إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada darsi ka mida duruusteennii taxanaha ahayd ee ku saabsaneyd barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Maanta insha Allah waxaanu bilaabi doonaa Suuratu Taqaabun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddu waxay ku bilaabantay ya iyo siin iyo ba iyo xa, waxaana saaran damma, fatxa, hoos dhow iyo shad iyo damma. Yusabbixu, laamkana waxaa saaran hoos dhow, laamkana waxaa saaran shad. Markaa isku akhri, waxaad tidhahdaa yusabbixu lilaahi, oo laamka markaad hoos dhowdo laamkii shadnaa ee ku jiray halkaasi muuji. Lilaahi, alifna waa ku taagan tahay. Maa fi samaawaat, fa'dan waxaad ku akhridaa kasraheeda siinka halkaa ku jira. Maa fi samaawaati wamaa, halkaa waxaa ku jira alif, ha iloobin. Wamaa, wamaa fil, asalkeedii wuxuu ahaa fi, oo marka la akhriyayo keligeed aniga soo dhiganay xuruuftii madka. Waxa imika haddaan tan xuruufta siino madka, fa'da waxay noqonaysaa alif fadxaheedii. Waxaa alifta waxaa la saaxiiba fatxa, faa, fi iyo fu. Markaad higaada soo dhiganaysa wadigii soo dhigtay faa, fi, fu, baa, bi, bu, maa, mi, mu. Iminka laakiin maadaama ay kelmaddan halkan inoo taalla, iminka faadaasi maadaama lagu xidhayo kelmaddan oo ay shamsiye tahayna, ha akhriyin markaa ya-dan, ya-dan iyo hamsatul wasligan iyo alifka intaba, oo isku akhri fada hoos dhowgeedii iyo siinkaasi. Fi samaawaati wamaa fi lard. Halkana waa la mid, fada hoos dhowgeedii baad ku akhriyaysaa laamkaasi. Fi l ard markaad ku istaagayso sukuun baad siinaysaa doodka haddaad soconaysa, laakiin hoos dhowgiisaad muujinaysaa. Lahu lmulku walahu lxamd, daalka qalqalada si markaad ku istaagayso xamd. Lahul, haada ku dhufo laamkaasi ama ku akhri. Lahu lmulku, ha qarinin laamka halkaa ku jira. Almulku, lahu lmulku walahu lxamd, hadaas waxaad ku akhridaa laamkaas. Wa huwa calaa, hadaasi iyo kaa qarsoomin maadaama xaraf khafiif ay tahay. Wa huwa, hada kasoo saar meesheedii ee kasoo baxaysay ee ahayd xalqiga amaba dhuunta. Wa huwa calaa, ha iloobin alifta, ha iloobin alifta halkaa ku jirta oo shaqal dheer c. Calaa kulli, kulli, kulli shayin qadiir. Halkan waxaa iska daba dhacay tanwiin iyo qof, waa ikhfa. Tanwiintana waxaa qoofkun wuxuu ka mid ahaa xuruuf listiclaa, marka qunuhu wuu weynaanaya. Kulli shayin qadiir. Inaad ka akhriyi lahayd laba fadxo, fadxa, fadxa, ama qof uu laba fadxa saaran yahay, intaad ka akhriyi lahayd oo odhan lahayd qo, qo, ayaad dheeranaysaa, qadarkaasaad dheeranaysaa qunaha yacni, oo halkaad inta ha ka badinin laba xarako, kana yaraynin. Yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi lahu almulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Huwa aladii khalaqakum. Marka halkan iminka jiid da ku jiido, madbliyaa ka dhig. Huwa aladii khalaqakum, miimka iyo marka iska daba dhacaan fa'du xoog baa loo muujiya, maadaama isku meel kasoo baxaan saana isku dhex gelin. Khalaqakum faminkum, nuun iyo kaafa iska daba dhacay, waxa weeyaan ikhfaa, waa shay shay la dhex geliyey, la isku dhex qariyey. Faminkum kaafir, asalkiisii haddaad ku istaagayso sukuun baad siinaysaa, laakiin damahaasi iminka waxaad ku qabanaysaas oo tanwiintaasi waxaad noqonaysaa idqaam, maxaa yeelay waaw baa ka dambeeya. Kaafirun wa minkum, laba miimo iska daba dhacay walahay idqaam mutamaathileyn. Miimka horaa sukuun saaran yahay ama axkaamu miim saakinati, axkaamu miim saakina baad ku dhigan doontaa insha Allahu tacaala miimka reeban xukumadiisa. Wa minkum, haddaba miimka miimka ku qabo, miim qura ka soo qaad. Wa minkum mu'min wallahu bima tacmaluuna basiir. Rada yaree maadaama ay ka horeyso Ya-dana waxaa kasii horeeya xaraf uu kasra saaran yahay amaba hoos dhow. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi wasawarakum faaxsana suwarakum. Waalarda bilxaqi, ba'dan hoos dhowgeedii waxaad ku akhridaa laamkaasi. Bilxaqi wasawarakum, waawgana shad, soodkana akhri, siinka iyo soodkana iyo iska kaa qaldamin. Wasawarakum faaxsana suwarakum wa ilayhi almasiir. Radana waa la khafiifinaya oo yaraanaysaa. Yaclamu maa fi alsamaawaati waalardi wayaclamu. Intan oo dhan waynu soo marnay, marka insha Allahu tacala waynu dul mari doonaa aayadda kuwii hore inagu soo martay. Wayaclamu waa waaw iyo yaa iyo cayn. Caynku markuu keligii qormayey saasuu ahaa, markuu ku bilaabanayey saasuu ahaa. Haddaad doonaysa inaad higaada barato, ku noqo qeybta higaada insha Allahu tacaala. Markuu dhexda ku jirana saasuu u eegyahay, sida imika halka inoogu jirto oo kale. Wayaclamu markuu ugu dambeeyana xarafka saasuu u qorma oo kelmadda ugu dambeeyo. Wayaclamu maa tusiruuna, rada shad, madbulwaawna ku taag. Tusiruuna oo shadka markaad akhriyayso rada ha soo celcelina, tusir iyo kaa noqonin, hal mar akhri quraata oo rada muujina shidan tahay. Tusiruuna, tusiruuna wamaa tuclinuun wallahu caliimun. Iminka waxaa iska daba dhacay tanwiin iyo miimka, tanwiin iyo baa. Waxaa la yidhahdaa xaraf xukunkaasi iqlaab. Iqlaabkaasina waxa weya xarafkii oo loo gediyo ama loo qalibo xaraf kale. Iminka tanwiintii ayaa waxaad u qalibaysaa miim yar, miim yaro saasoo kale ah oo halkaa inoogu jira. Iminka tanwiintii laba gudaalka ahayd ee miimka waxaa ka daba dhacay baa. Xukunkaana waxa la yidhahdaa aliqlaab ama alqalb. Marka waxaad u bedeshaa tanwiintii miim yar ka dhig, oo halkii maadaama miimka iyo ba'du ay isku meel ka soo baxayeen, caliimun, caliimun bi, maadaama isku meel ka soo baxayaan miimka iyo ba'da, markaa miim yar u bedel. Markaa tanwiintan imanka caliimun bidaati suduur. Radani way weyntay maadaama ay ka horeyso sukuun, laakiin waxaa kasii horeeya dama. Caliimun bidaati suduur. Alam ya'tikum, halkaasi hamsa ku jira, muuji hamsahana, kasra sukuunsi. Yati, yati, alam ya'tikum naba'u. Intan o dhan waxa weeyaan waa hamza un adigoo akhriyey hamse ka dhigan tahay. Oo in badan baan ka sheekayay, haddii waawga iyo hamsuhu iyo ya-da iyo hamsaha iyo alifta iyo hamsuhu isdul saaran yihiin, saddexdaba waxaa loo akhriyaa un hamza, oo ma ka badanayso mana kana yaraanayso, waa hamza un. Alifta iyo hamzaha, ya-da iyo hamzaha, waawga iyo hamzaha waa hamza un. Oo imika halkan ha akhriyin waaw. Naba'u, halkaa damaha akhri bas. Naba'u aladiina, damihiina waxaa ku akhridaa laamkaasi. Naba'u aladiina kafaruu, madu bilwaaw, shaqal dheer. Naba'u aladiina kafaruu min qablu fadaaquu, mad bilwaaw alif, shaqal dheer oo alifa iyo shaqal dheeroo waawa. Fadaaquu wabaa iyo shaqal dheer oo alifa. Fadaaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Halkan waxaa iska daba dhacay tanwiin iyo hamze, waa waxa weya idhaar, muujin. Insha Allahu tacala markaan dhiganayno axkaamu nuun saakinata wa tanwiin baan sharxi doonaa. Tanwiinta markay kadaba, markuu nuunta reeban iyo tanwiintu ka daba dhacaan lix xaraf, waxaa la dhahdaa idhaar ama muujin. Allah inagu anfaco dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.